Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi Xuseen Caydiid oo weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mucaaradka oo cabsi weyn soo wajahday, qaraxyo lagu qabtay Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa oo magaalada gudaha usoo galay. Xogta wararka ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaan eegeynaa, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay doorashooyinka Soomaaliya iyadoo meel xasaasiya marayaan, khilaafkuna meel halisa gaaray, xaaladda 12-ka Abriilna ay cabsi weyn leedahay ayaa waxaa markii ugu horeysay hadlay Cali Maxamed Geedi iyo Xuseen Caydiid oo kamid ah siyaasiyiinta taageersan Villa Soomaaliya. Labaduba waxay weerar afka ku qaadeen Maxamed Xuseen Roble. Goorsii horeysay waxaa hadlay Cali Maxamed Geedi, waxa uuna sheegay in tillaabo ay qaadi doonaan islamarkaana ay kasoo horjeedaan dhaqamada liita uu sheegay inuu sameynayo Roble. Wuxuu sheegay Roble in laga filayay socodsiinta doorashooyinka dalka, balse wadooyin kale uu ku socdo sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Xuseen Caydiid oo kamid ah hogaamiyaasha xilligii dagaaladii sokeeye dalka ka dhacayeen ka qayb qaatay islamarkaana ciidamo ku haysta gudaha Villa Soomaaliya ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in Roble aan looga fadhiyin shaqooyinka uu haatan faraha kula jiro. Wuxuu sheegay inuu digniin u dirayo Maxamed Xuseen Roble oo ay isku beel yihiin inuusan ku fogaan tallaabooyinka uu qaadayo. Labadan nin ayaa si weyn waxay ula shaqeeyaan nidaamka Villa Soomaaliya, waxayna labaduba kasoo horjeedaan mucaaradka iyo tallaabooyinka kale uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Labadan siyaasi oo si weyn u hadal adag ayaa waxa ay sheegeen in qorshahoodu yahay in dalka doorasho ka dhacdo, islamarkaana Maxamed Xuseen Roble dadka hadduusan isku wadi karin, waa siday hadalka u yiraahdeen, oo uu xilka isaga tago. Cali Maxamed Geedi wuxuuba sheegay in Roble uu kasoo horjeedo dhismaha ciidanka xoogga dalka isagoo wata xubno ka tirsan mucaaradka sida uu hadalka u dhigay. Waa hadaladii ugu waaweynaa ee dhanka Villa Soomaaliya siyaasiyiinta taabacsan kasoo yeera, waana mid kale oo dhabaha usii xaareysa khilaafka iyo sii kala fogaashada u dhexeeya Villa Soomaaliya labada nin ee ku wada sugan, Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladaas ayaa sidoo kale waxay dalka ka dhigi kartaa mid hubanti la-aana oon la qiyaasi karin halka uu haatan lagu halagelayo. Dhanka wararka ayaa fahamsan in khilaafkani uu xitaa abuuri karo isku dhac madaxda dhexmara, taasina ay labada nin haddii ay sii xoojiyaan khilaafka ay ku biirin karto dhibaato sii ballaarata. Labadan sarkaal ayaa Villa Soomaaliya si weyn ula shaqeynaysay Cali Maxamed Geedi, inkastoo lagu eedeeyo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Xuseen Caydiid oo isna loo haysto dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho xiliyadii ay qabqablayaasha Muqdisho maamulayeen, ayaa haddana waxay yihiin laba nin oo aada u hadal adag islamarkaana abaabul sameyn kara. Taasina waa mid kale oo xiisad ka dhex abuuri karta islamarkaana dhabarka ka jebi karta qorshihii ay ku hadlayeen oo Roble iyo mucaaradka ahaa in beelaha Hawiye ay hor istaagi doonaan waxay ugu yeereen damaca wada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beelaha Hawiye oo labada nin laga haysto ayaa waxay uga dhigan tahay dhabarjab soo wajahay iyo in la kala qaybiyey awoodda habeeleed, waxayna saameyn kartaa dhaqdhaqaaq walba oo beeshu ay sameyn karto. Waana sababta digniinaha looga soo saarayay saacadihii lasoo dhaafay. Dad badan ayaana fahamsan intaasi xitaa ay abuuri karto qalqal amni mid aan loo baahnayn, xaaladda oo sii kororta xilli doorashooyinka dalka si muuqata ay dib ugu dhaceen. Dhanka wararka ayaa sidoo kale wuxuu fahamsan yahay in shaqaaqooyinkaas ay keeni karaan in kala shakiga, xaalad abuurka iyo dhibaatooyinka gobolka ay sii kordhaan, taasoo ugu dambeyntii keeni doonta xaalad aan la qiyaasi karin. Isfaham darrada ayaa sidoo kale waxa ay tahay midda ugu ballaaran ee dalka iyo dowladnimada dhulka ku jiidi karta, islamarkaana dhabaha u xaari karta isfaham la-aan, qorshe burburin kara nidaamka dowliga. Taasina waa mid sida weyn ay mucaaradku uga digayaan. Dhanka wararka ayaa sidoo kale wuxuu u fahamsanaa in haddii xaaladdu ay mar walba kasii darto ay noqon karto mid aada u foolxun. Alcadaala ayaa isaguna waxa weerar afka ku qaaday saraakiishaas, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn xilligan inay dalka xaalad qabyaalada ay ka abuuraan. Wuxuu sheegay dalku inuu federaal yahay, islamarkaana doorashada ay u xil saaran yahay xafiiska Maxamed Xuseen Roble. Mucaaradka ayaa sidoo kale hadalkaasi wuxuu ku abuuray cabsi weyn, iyagoo markii hore wajahayay tan 12-ka Abriil, haddana waxaa ugu darsantay labadaa nin oo sidoo kale abaabuli kara mooryaan iyo kooxa hubaysan inay dhibaatada qayb ka noqdaan, taasina ay abuurto.
Isku halayn la'aan dhanka ammaanka, dhibaatooyin gobolka oo dhan uu wajaho iyo in dagaal ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Labadan nin oo kasoo kala jeeda beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal, haddii Madaxweyne Farmaajo ay u abaabulaan ciidamo muuqda, waxay abuuri kartaa qas iyo dhibaato xaalka sii fashilin kara. Taasina waxay noqon kartaa mid aan markaasi la xakameyn karin. Dagaalo Muqdisho markasta martigeliso ayaa aada looga digayaa xilli magaaladu sanadii lasoo dhaafay ay sameyneysay horumar ballaaran oo dhanka ganacsiga iyo dhismaha. Waxaa sidoo kale bilaabanayay kooxaha dalxiisayaasha inay kusii dhiiradaan iyo dadka kale ee ajaanibta inay magaalada Muqdisho yimaadaan, balse xaaladda hadday intaa kasii darto waxay noqon kartaa mid halisteeda wadata. Sidoo kale AMISOM ayaa mararka qaar waxay ka shaqeyn jirtay kala dhexgalka siyaasiyiinta Soomaalida, balse AMISOMti ayaa hadda madaxii ugu sarreeyay lagu dhagan yahay. Taasina waa mid kale oo xiisadda iyo dhibaatooyinka kusii abuuri karta kana dhigi karta mid halis badan. Ambasador Francisco Madeira ayaa dalka laga ceyriyey, walow Villa Soomaaliya ay diiday ceyrintiisa. Taasina waa mid kale oo xaaladda kasii dhigaysa mid cakiran. Haddii ay sii jiraan qallalaasahan iyo dhibaatooyinkan, waxay dalka ka dhigi kartaa mid xaaladiisa aan la qiyaasi karin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dowladnimadiisa iyo horumarkiisa dhulka la gasha. Waxaana la fahamsan yahay inuu jawigaasi abuuri doono xasilooni darro baahsan. Taasina waa midda dalka iyo dowladnimada ka dhigi karta xaalad aada u halis badan. Isku soo baxyo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, taasoo looga soo horjeedo in iska horimaad uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. 12-ka Abriil iyo hadalka kasoo yeeray labada sarkaal ayaa cabsi weyn waxay ku abuurtay dadka Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa gudaha usoo galay magaalada Muqdisho. Ciidamada waa military, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska maalinta 12-ka Abriil oo si weyn looga hadlayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan isweydiinayaan waxa uu 4 maalin kadib sameyn doono. Haatan waa 8-da bisha, waxa dhiman waa 4 beri oo keliya. Si kale haddii loo dhigo, 3 ayayba noqon kartaa oo maalinta 12aad waxaa jira qorshaha munaasabadaasi lagu qabanayo. Taasina waxay xaaladda ka dhigi kartaa mid aada u cakiran. Halista digniinaha ayaa waxay yihiin kuwa si isdaba jooga usoo dhacaya, taasoo ku aadan ka hortagga rabshado, qalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa fartay saraakiisha ciidamada inay ka fogaadaan isku day walba oo lagu qarribin karo xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kale ka dhigi karta xaaladda mid faraha ka baxday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si soo tarayay qalalaasa amni darro iyo midda kale ee ka jirta magaalada Muqdisho. Isku dhacyada ciidamada hubeysan, dadka maleeshiyaadka ee hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada ayaa sidoo kale xaaladda waxay ka dhigi karaan mid ka fiirsi la'aana, taas ugu dambeyntii sababi doonta in magaaladani ay gasho xaalad halis badan. Digniinta oo soo jireena ayaa sidoo kale waxay abuuri kartaa in nabadgelyadu ay faraha ka baxdo ayna timaado xaalad aada u halis badan oo fursad loo heli waayo dejinta xiisadaas. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan xaaladdu ay tahay midda ugu degan, islamarkaana u baahan in si kafarsiya loo wajaho, aysan abuurmin xadgudubyo badan, dhibaatooyin ammaan iyo xaalad laga shalaayo. Waxaana dalka iyo dowladnimadu saacadihii lasoo dhaafay ay yihiin kuwa ka fakaraya tillaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Haddii ay sii kordhaan dhibaatooyinka isku dhacyada hubeysan iyo kooxaha maleegaya carqaladaha, waxay taas ka dhigi kartaa xiisadda mid aan la xakameyn karin, waxaana abuurmi doonaa cadaawad shacabka dhexdiisa, waxaana midda dad badan ay haatan ka digayaan in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya aysan ka dhicin. Dhanka wararka ayaa fahamsan in haddii ay sii kordhaan xaaladahaas ay dalka iyo dowladnimada u abuuri karaan dhibaatooyin xagga nabadgelyada. Ciidamada ugu badan ee gudaha ku sugan ayaa sidoo kale waxay ka dhigi karaan xaaladda mid khatar badan. Xogaha wararka Villa Soomaaliya kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyadu ay muhiimadu tahay inay diyaariso ciidamadaas, taliska militariga uu ku dhawaaqo go'aankaasi ku aadan la wareegista militariga. Ciidamada ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay isla markiiba la wareegaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda. Ciidanka militariga markay qabsadaan, meelaha ugu horeysa oo ay la wareegi doonaan waa aeroboortka iyo warbaahinta dowladda, taasoo runtii xasilooni darri ka dhali karta guud ahaan dalka. Laakiin waxaan la ogeyn Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo haysta adminka warbaahinta dowladda iyo sida ay u suurtagelayso la wareegidda telefishinka dowladda. Telefishinka dowladda way la wareegi kartaa, telefishinka iyo raadiyahana way ka hadli kartaa, balse bogagga internetka ayaa waxaa gacanta ku haya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Taasina waa mid kale oo lumin doonta qorshaha Nabad iyo Nolol ay ku dooneyso inay warbaahinta dowladda kula wareegto maalinta 12-ka Abriil. Maalinkaas wadooyinka ayaa la xiri doonaa. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay noqon doonaan kuwa aada u soo bandhiga dhoolatus military ay ku muujinayaan awoodooda, waxayna ka dhici doontaa xerada Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka dhaanka wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, xagee teganaa sidaa ay nabadgelyo.